الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkan waa 74 jir, wuu xanuunsaday. Adiga wuxuu xanuunsanaa 2 bil taqriiban ku dhowaad, laakiin xanuun aanan zaa'id ahayn. Wuu soo kici jiray sida caadada ah, qof soconaayo, laakiin iska xanuunsan, yani bukaan socod ahaa. Waxaa dhacday walaalkiisa ka yar oo asagana dabcan oday ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah, oo dabcan hadda laga joogo 4 maalmood maantadan video aan duubaayo, wuxuu arkay walaalkiisa inuu soo kici waayey. Wuu tataabtay, si walbuu sameeyey, wuu riiriixay, macnaha wuu kici waayey. Kadib wuxuu wacay cisbitaalkii agtiisa, waa la baaray ninkii, waxaa la yidhi wuu dhintay. Waa la soo qaaday, tallaajadii waxaa la geliyey meydka, tallaajada ogow, frindijeer ayaa la geliyey. 24 saacadood inta dokumentiyadiisii iyo qabrigii iyo wixii duugidii la diyaarinayay ayuu ku jiray. Mar alla marka la soo saaray, loo soo diyaariyey in janaasadii lagu tukado, sidaad arkaysaan, hal mar aan ku celiyo, janaasadii marka loo soo diyaar garoobo in lagu tukado, ninkii wuu dhaqaaqaya hadda, gacma xataa wuu ku xiran yahay, asagana waa dabcan sida meyd ahaana loo diyaariyey, wuuba dhaqaaqayaa, indhahu taagtaagayaa, wuu neebsanayaa. Waa la yaaba, waa loo yimid, waa la fiiriyey, mise waaba noolyahay qofkii. Bal aan ku celiya hal mar daawada haddana. U fiirso, way fiirinayaan, waa kaasaa, wuu neebsanayaa. U fiirso indhihiisa, way furan yihiin. Xawadkiisa fiir, gacantiisa ay u xirantaha, fiiri gacmihiisa, labada gacmoodba way xiran yihiin. Neefta fiiri, zaa'id uu u neefsanayaa, waa qof nool. Sanduuqii meydkuu ku jiraa, fiiri soo u neefsanaya, subxaan Allah. Indhihiisa fiiriya, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa cajiib, mucjisaadkay ka mid tahay 24 saacadood in qofka uu frindijeer ku jiro, soo kicin, barafkaasi ku jiro, laakiin qabriga intaan la gelin un ka hor xoogaa yar inuu intuu soo naaxo la ogaado inuu nool yahay qofkii. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la yaab kale. Ujeeddada marka waxay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala ciduu doonuu dilaa, ciduu doonuu nafta ka qaadaa, ciduu doonuu nooleeyaa, u sii daayaa. Allana waa tuu subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: Allahu yatawafa alanfus xiina mowtiha. Alle subxaanahu wa tacala nafafkou qaadaa oo wuu oofsadaa kadib markay seexdaan. Waalatii lam tamut fii manaamiha, middaan markay seexata laga qaadin nafta oon dhiman. U fiirso say u kala baxaan. Wa yumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Alle wuxuu leeyahay fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, wuxuu celinayaa marka oo loo soo celinaynin qofkii jiiftay ee nafta laga qaaday, tii loo qoray inay dhimato oo nafta sidaa looga qaaday oo loogu talagalay in ay geeriyooto, markaasi geeriyada rasmiga ahayd, Alle subxana wa tacala waa la celiyaa buu leeyahay, saasaa loo celinayaa. Wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musama, kuwii kale aan loogu talagalin in la oofsado oo la dilo ayaa Alle subxaana wa tacala maxaa dhacaya? In lasoo daayo, lasoo fasaxo. Subxaana Allah. Alle tabaaraka wa tacaala geerideenna iyo gefkeenna ma kulmiyo. Alle subxaana wa tacaala iimaan ha nagu dilo. Alle subxaana wa tacaala annagoo mu'miniin ah, rumaysan, qalbigeena wanaag ku jira, ajar badanna leh, dembigeennana uu dhaafay, Alle subxana wa tacala hana dilo. Ilahayna waxaan ka magelinaa tabaaraka wa tacala mowtul ghafla, mowt un ku yimaada qofka asagoo dabcan markaasi xumaan ku jira ama la socon ama loo digin. Ilaan mowdka xataa wuxuu kala yahay, mar qofka waa loo digaa. Oo sidee loogu digaa? Yacni xanuunaa yimaadaa, ayaa muujiifaa ama waxaan xanuunsadaa iyo wixii lamidka ah, iyo qof hore iyo shaqii adduun lahaa seexday sidaa ku tagay, ama qof meel ka soo dhacay, ama qof shil galay iyo wixii lamidka ah. Way badan yihiin dabcan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka iimaan ha nagu dilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa inta ay nool yihiinna ku noolaada muslimnimo, islaamnimo iyo mu'minnimo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.